Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan mas-uuliyiintiisa ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxa ay kaga wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa ammaanka guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Shirkani ayaa ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah ciidamada AMISOM ayaa kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay sargaalka ciidamada dalka Jabuuti ugu sarreeya, Cusmaan.
Waxa weeyaan, marka hore waxaan mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee maamulku sida uu inoo soo dhoweeyey. Sida ay sheegeen walaalahay oo igu horreeyey hadalka, dabcan maanta waxay ahayd fadhigeygii u horreeyey, kulankayagii u horreeyey annaga iyo maamulka. Waxa weeyaan, maamulka wada shaqayn waa naga dhexayn doonta. Cidda aan iskaashanaynahay waa maamulka weeye. Maamulku hadduunan isagu waxqabadka horseed uunan ka noqon, wax soconaya ma jiro, waxqabadna jiri dooni maayo. Marka maamulka waxaan ka wada hadalnay oo ka sheekaysanay, islana qaadanay sidii aan u wada shaqayn lahayn. Meel baanan isla dhignay. Haddii Ilaha yidhaahdo, waa cusub siday odayadu sheegeen ayaa baryi doonaa, oo waxa weeyaan waxqabad ayaa jiri doona insha Allah. Wixii fariima aan u sidnayna waanu sheegnay.
Sargaalkani ayaa ugu baaqay ciidamada xarakada Al-Shabaab inay soo dhiibaan oo ay soo dhoweynayaan ciidamada dalkaasi Jabuuti, oo uu sheegay in markaasi ay doonayaan in nabadgelyo lagu soo dabaalo gobolka. Maruu amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhalinyarta moogsoon tahay, sida uu soo sheegay walaalkay, la qalday. Runaantii waa carruurteennii, waa carruurteennii, cid lagu soo duushay maaha, waa carruurteennii, laakiin la qalday. Carruurtaas waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo noqdaan hoygoogii, waalidadooda usoo noqdaan. Annaguna gacan ayaan siin doonaa, oo ciidamada Jabuuti waxay ka mid tahay hawlahoogu, waxay ka mid yihiin sidii dibudejin loogu sameyn lahaa dhalinyartaas.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa amniga gobolka Hiiraan Axmed Inji iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Garabey.
Maantaan soo dhaweynay inaan iswarsano oo meeshay waxay noo joogaan aan sheegno, sidaas uu shirka ahaaye. Waxaa kaloo jira, waxaa jira cadow aan la dirirayno la yidhahdo Al-Shabaab. Waxaa jira dhalinyaro la qalday oo loo sheegay waxa ay ku dagaalamayaan inay yihiin magaca diimeed. Inaan u sheegnaa marka rabnaa inay waxay ku dagaalamayaan aysan ahayn magaca diimeed oy yihiin waxaa loo sheegay waxa lagu qalday, dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray, dad calooshood u sheegay in ay been u sheegeen. Marka waxaan rabnaa koreerkan aan isla garanay horena ay qorshaha nagu jirtay inaan soo dhaweyno cid kasta oo isu soo dhiibeysa ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM iyo walaalaheen saaxiibada ana Ethiopia iyo walaalaheen AMISOM ka socda Jabuuti. Cid alaala ciddii isu soo dhiibeysa waxaan intaanada ku ballanay inaan xanaaneyno, dejino makaan meel ku habboon, dhaqan cilmi u sameyno. Ciddii haddii wax ka badan ka keentaan aan abaalmarin siin doono. Ciddii is soo dhiibtana waxaan ballan qaadaynaa inay ku noolaa doonto sharaf iyo cizi iyo meel wanaagsan oo la dejiyo.
Waxay la kulmi doontaan walaalahan Jabuuti nu sheegaa 21da sano oo aan dowlad la-aanta ahayn, rag kufaca aan dowlad aqoonin ee hub gacantooda u galay, idinkoo aan dilin inaad hubka ka qaadaan, tusisaan dowladnimadu ayaanu doonaynaa. Walaalahan Jabuuti waxaan nahay dad isku afa, isku diin ah, isku dir ah. Waxaa naga dhexeeya dariiqyada, waxaa naga dhexeeya dugsi quraanyada. Marka Jabuuti yaan loo arkin dowlad kale noo timidi. Baarlamaanka Soomaaliya bay ku jiraan dad Jabuuti u dhashay, wasiirada ay ka mid yihiin. Annaga hadda inta joog laftooda dad annaga naga mid a dowladda Jabuuti bay ka mid yihiin, golaha baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiirada ay ku jiraan. Marka waa annagoo ballaaran, dad dal ballaaran baan leenahay oo qaybo qaybo isu kala goyni. Marka walaalahan Jabuuti dalka ay wax ka leeyihiin.
Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ay isugu yimaadaan ciidamada dalkaasi Jabuuti oo qayb ka ah ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.